Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi bayaani najaasaati wa isaalatiha. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay laba masalo. Masalada koowaad waxay tahay horta maxaa najaasa oo shareecadu ay ku xukumtay inuu yahay najaas. Masalada labaadna waxay tahay najaasada suulinteeda ama daahirinteedu axkaamta ay leedahay. Waxaa loo yaqaano annajaasa culimadu marka ay qeexayaan luqa ahaan waxay yidhahdeen waa kullu mustaqdar, wax kasta oo naftu ay ka wiswisto waxaan hagaagsanayn ay u aragta ayaa la idhahdaa najaasa. Shareecaduna waxay najaaso u taqaanaa mustaqdarun yamnacu sixata asalaati wa naxwiha xaythu laa murakhisa. Mustaqdar, shay nafaha bani aadamkee dabcigoodu uu saliimka ee u arkaan inuu yahay wax xun oo quruna, oo yamnacu sixata asalaati wa naxwiha, oo qofka ay marsan tahay ama ay ku taallo diidaya salaadiisu inay ansaxdo iyo waxyaabaha kale ee tahaaradu ay shardiga u tahay. Xaythu laa murakhisa, oo marka aanu jirin qofkaa cudurdaar u ruqseeya najaasadaasi. Wuxuu yihi: wakulu maayicin, dareere kastoo kharaja ka soo baxa min asabiileyni labada marin, ee min axadi sabiileyni labada marin midkood, najisun waa najaas, ila almaniya, manida mooyaane. Marka waxa u horreeya uu tilmaamay inuu najaasaada ka mid yahay wax kastoo ka soo baxa qofka xagga hore ama xagga dambe ka soo baxa oo isla markaana dareere ah. Waxaa shardi ah inuu noqdo dareere. Waxyaabahaasi waxaa ka mida kaadida iyo saxarada, madida iyo wadida iyo dheecaamada kale labadaa marin midkood ka soo baxa. Saasoo kale dhiig oo dhan oo labadaa marin midkood ka soo baxa. Kaadida iyada waxaa ku soo aroortay axaadiis badan. Waxaa ka mid a xadiidka Anasa ku saabsan ninkii reer miyiga ay ku kaajiyey masaajidka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ahriiquu calaa bawlihi danuuban min maa, kaadidiisa waxaad ku shubtaan waadaan biyo ah. Waana la isku waafaqsan yahay kaadida bani aadamku inay najaas tahay, kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba. Inanka yar weli aan abaabin laftiisa kaadidiisu waa najaas, laakiin qaabka loo daahirinayo ayuunbaa la khafiifiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay dadka qaarkood in qubuurahooda lagu cadaabay iyadoo sababtu ay tahay inaanay kaadida iska daahirin jirin. Inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, balaa inahu kabiir, ama axaduma fakana laa yastatiru min albowl wa ama alaakhar fakana yamshi binamiima. Waxaa la isku khilaafay kaadida xayawaanaadka aan bani aadamka ahayn. Xayawaanaadkaasi waa laba nooc: kuwa hilibkooda la cuno, hilibkoodu xalaal yahay, iyo kuwa aan hilibkooda la cunin. Madhabka shaaficiyadu wuxuu yahay wax allaala wixii labadaa marin ka soo baxa ama bani aadam ha ku yaalaan ama xayawaan ha ku yaalaan, xayawaankaasi ha noqdo mid hilibkiisu xalaal yahay ama mid hilibkiisu xaaraan yahay, inuu najaas yahay shaygaasi. Waxyaabaha marka ay daliishadeenna waxaa ka mida xadiidkan kaana laa yastatiru min albowl, waa caan bay leeyihin oo kaadi oo dhan baa soo gelaysa, tiisi iyo tii xayawaanaadkaba. Laakiin waxaa fasirtay riwaayadda leh fakana laa yastatiru min bowlihi. Adiladuna waxay tilmaamaysaa xayawaanka hilibkiisa la cuno kaadidiisa iyo saaladiisu inaanay najaas ahayn, waayo asalku waa dahaarada, daliil najaas ku tilmaamayo cadna lama hayo. Waa ta labaade, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo hal saaran buu kacbada ku dawaafay.
Hashuuna ma laha caqli ay kaadida iyo saalada kaga ilaaliso masaajidka ay dhex maraysay. Waxaa kaloo dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam rag soo hijrooday oo daltabyeystay oo xanuun uu ku dhacay inuu ku daweeyey kaadida iyo caanaha geela in la isugu daro. Haddii ay najaas tahayna nebigu calayhi salaatu wasalaam dad markaa muslimiin ahaa ma yidhaahdeen caba, najaasada in la cabaa ma banaana, daruuro keenaysana ma jirto, oo dee waxyaabo kale ayaa dawo noqon kara oo kaadidaasi aan ahayn. Saxaabada rasuulkana aathaar ama hadallo ayaa ka sugnaaday tilmaamaya xayawaanaadka hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saalooda inaan najaas ahayn. Marka madhabku waxa weeye noolo oo dhan kaadidiisa iyo wixii dabadiisa ka soo baxaaba inay najaas yihiin, laakiin sida aynu tilmaanay bani aadamka isaga adiladuna waa ku soo aroortay, waana la isku waafaqsan yihi. Xayawaanka wixii aan hilibkiisa la cunina bani aadamku meel la maraya, laakiin xayawaanaadka hilibkooda la cuno adiladu waxay tusinaysaa kaadidooda iyo saaladoodu inaanay najaas ahayn. Madidana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii amray Cali bin Abi Taalib inuu ka istinjoodo, yaqsilu dakarahu wayatawada, sida Muslim wariyey. Alwadiyu iyaduna kaadida ayay la socotaa ama kaadida dabadeed ayay timaadaa. Markuu yidhi halkan wa kullu maa'icin, maa'icu waa dareeraha, wuxuu inoo tilmaamay wixii qofka ka soo baxa ee aan ahayn dareere inaanu najaas ahayn, laftiisu inaanu najaas ahayn. Haddii tusaale ahaan qofka uu ka soo dhaco dirxe ama gooryaan yar ama mid weynba ama qururux ama fataatiir uu liqay, wax kastoo adagoo calooshu aanay dhalangedin oo sidii caloosha uu ku galay caloosha kaga soo baxa, waa najas lama odrhanayo, waxa odhan waa mutanajis. Najaasadii buu dee soo dhex marayo, ama halka kaadidaa ka soo baxa ama halka saxarade, waa shay Daahir ahay oo najaasoobay oo dee haddii la maydho Daahir buu noqonaya. Wax laftiisu najaasa noqon maayo oo kaadidii iyo saxaradii la xukum noqda. Walihada buu uhi wa kullu maa'icin ila almaniya. Manida iyada waa ka soo reebay madhabka shaaficiyadu wuxuu yahay inay Daahir tahay, waxaana u daliila axaadiiu lfarki, axaadiida tilmaamaysa Caaisha radia allahu canha marada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka jejebin jirtay, xadiidka Muslim wariyey, laqad ra'aytunii afrukuhu min thawbi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam farkan fayusallii fiih. Marada nebigaan ka jejebin jiray bay tiri, jejebin macnaa maray ku qalasho, nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa dabeed waa ku tukan jiray. Marka hadday najaas tahay intii marada dusheeda ku taalay jejebinta la jebiyaa kumay filaateen, ila maradu way cabaysaay oo wax dareeraay oo way dhex gelaysaay, sida dhiigoo kale ayay waajib noqon lahayd in la maydho. Axaadiida markaa maydhista tilmaamaysana laga faa'iideysan maayo najaasanimadeeda mar hadduu xadiidkani jiro. Xayawaanka laftiisa manidiisu waa Daahir, marka laga xayawaan kastoo daahira manidiisu waa Daahir. Eyga iyo doofaarka iyo labadooda wixii ka farcama iyagu bilaa khilaaf, khilaaf la'aan manidoodu waa najaas weeye. Marka manida waxyaabaha kale tilmaamaya dahaaranimada waxaa ka mid ah lianna waa aslu xayawaanin daahirin, xayawaan daahira bay asal u tahay oo dee uu uguba horeeyaba bani aadamka ilaahay uu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama. Wagaslu jamiici alabwaali waalarwaathi waajibun. Wagaslu jamiici alabwaali, kaadiyaha oo dhan meydhistoodu Iyo wal arwaathi saalooyinka oo dhan maydhistoodu waajibun waa waajib, oo maydhis mooyaane wax kale kuma daahir garoobayso. Oo haddii ay tahay najaasa cayniya sida loo daahirinayo horeynu usoo aragnay, waa in caynteedii lafteedii meesha laga kaxeeyo, biyo lagaga kaxeeyo, raadkeediina meesha waa in laga kaxeeyo, urteedii iyo dhadhankeedii iyo midabkeedii. Haddii midabku markaa uu adkaado oo markii si walba loo maydhay uu go'i waayo, isagu dhibaato ma laha, waa la isu cafiye. Dhadhanku hadduu adkaadana marnaba la isu cafin maayo. Joogistiisu waxay daliil weyn u tahay najaasadii meesha weli inay joogto. Urtu haddii ay adkaato in meesha laga kaxeeyo kelideedna wax dhibaataa ma laha, laakiin urtii iyo dhadhankii labadaasi hadday wada joogaan, si kutubtii horeba aynu kusoo aragnay, meeshaas weli may daahir garoobin. Joogisteedu waa calaamad weyn oo tusinaysa najaasada lafteedii meesha inay joogto. Marka halka waxaad arkaysaa wuxuu yidhi wagaslu jamiici alabwaali waalarwaathi waajibun. Maxaa soo gelaya? Kaadiyaha iyo saalooyinka uu sheegay, tii bani aadamka, tii xayawaanka hilibkiisu xalaasha yahay iyo ta xayawaanka hilibkiisu aanu xalaasha ahayn. Maydhis mooyaane wax kale kuma daahir garoobayso, in la rusheeyo iyo in la masaxa iyo waxyaabaha lamidka ah, ilaa bowla sabiyi inanka yar kaadidiisa mooyaane, alladii inankaasi oo lam ya'kul iطacaama aan weli raashin cunin, raashin uu kaga kaaftoomo caanaha, kelidii uu ku noolaan karo. Waxaynu odhan karnaa weli aan ababin, lam ya'kul iطacaama weli aan raashin baran, manaa weli aan ababin. Acaamkana waxaa looga jeedaa sida aynu tilmaanayba, raashin uu kelidii ku noolaan karo oo caanihii ilmaha yar la siinayo ama lagu nuujinayo uu kaga maarmi karo. Laakiin waxa yaryare afka loo geliyo, sida timirta yare taxniiga loogu sameeyo, dhanxalaga loogu nabo, suu nebigu calayh isalatu wasalaam samayn jiray, iyo malabka yare afka loo mariyo, wixii dawa ahaan loo siiyo iyo waxaasi xukumkii waxba kama bedelayaan. Wuxuu xukumku isbedelayaa uun markuu noqdo mid raashinka si caadiya u cuna, raashin uu ku noolaan karo. Fa inahu arrinku waxa uu yahay yaturu waa daahir garoobayaa bowlka ama kaadida inanka yare weli aan ababini, birashilmaai buu ku daahir garoobayaa biyo rushayntood, calayhi kaadidaa biyo lagu dul rusheeyo. Oo axaadiis baa markaa saasi tilmaantay oo kaadiyaha kale ka duday kaadida inanka yar. Saxarihiisu saxarada dadka waaweyn un bay lamid tahay, laakiin inankaa yar kaadidiisa ayuunbaa laga xukum duway. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Caaisha ay tilmaantay, utiya bisabiyin yardac fabaala fii xijrihi fadacaa bimaayin fasabahu caleyh, in ilmo yar oo naaska jaqaa rasuulka loo keenay weli aan ababin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabtiisuu ku kaajay ilmi yaraa, nebigu biyey keenay buui, biyuhu ku dul shubay. Fii riwaaya falam yazid calaa an nadaxa bilmaa, fii riwaaya farashahu, inuu biyo ku rusheeyey waxaan ahay nebigu ma samayn, bal walam yaksilu baa kusoo aroortay riwaayad, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma maydhin. Marka kaadida inanka yar iyo tii inanta yar weli aan ababin labadaasi waa la kala duway. Xikmadda ku jirta Ilaahay ayaa og, labada kaadiyood baa soodaba kala duwan waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi inanka yar had iyo jeeraale dadku waa isu dhiibdhiibaano, waa la qaadqaadaa, inantuse waa ka duwan tahay. Qaabka ay kaadidooda usoo baxaysa lafteeda ayaa kala duwan, oo midna meelunbay ku dhacaysaa, midna way faafaysaana waa la yidhi. Waayo kaadida inanka yar waa in biyaha lagu shubaya ay noqdaan biyo kaadida ka badan oo biyaha oo kaadida qarqiya waa inay noqdaan. Walaa yucfaa buuhi laysu cafii maayo can shayin shay, shaygaasi oo min anajaasaati waxyaabihii najaastaa ka mid ah, oo qofka laga cafin maayo daahirintii, waajib waxaa ku ah inuu daahiriyo.
Ila alyasiira inta yar mooyaane, min addami xaala intaa yari dhiiggii ay ka mid tahay, iyo walqayxi malaxdi, iyo wamaa shaygii mooyaane laa nafasa dhiig, dhiiggaasi oo saa'ilatu mid dareeraay lahu isaga aan u sugnaan. Idaa maata waa haddii uu dhinto fi linaai weelka uu ku dhacay uu ku dhex dhinto. Idaa waqaca fi linaai wamaata fiihi buu ujeeda, hadduu weelkii ku dhaco oo weelkii dabeetana uu ku dhex dhinto. Asalku waxa weeye najaasadu qofka hadday jidhkiisa marto iyo hadday maradiisa marto iyo hadday marto halka uu ku tukanayaba waajib inay ku tahay inuu iska daahiriyo, noocay doonaysaba najaasadaasi ha noqoto. Marka laysu cafin maayo ayuu yihi, marka laga reebo dhiiggii yaraa iyo malaxdii yaraydoo iyada lafteedu dee asal ahaan ka timi dhiig ka timi, waayo waxaa in la iska ilaaliyo ayaa adagba, oo yascubu taxaruzu canhu, in la iska ilaaliyo aada u adag. Haddii la dhahdo qofka iska ilaaliyo, haddii dhiig yar uu kumarsanya ama malax yari salaadaada ansixi mayso, mashaqiya kadeed buu kala kulmayaa dadka, shareecaduna dadka ma kadeedo. Ilahi baa wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Oo shayga haddii lagu mashaqoobayo oo dee dhibaata ay ka dhalanaysa iska ilaalintiisa, shareecadu dadka way u cafidaa. Waxaa kaloo lamida buu yidhi maa laa nafasa lahu saa'ilat ida maata fi linaa, xayawaanaadka aan lahayn dhiig xidida dhex qulqula, haddii weel xayawaankaasi ku dhaco uu ku dhex dhinto, isagana waa la ysu cafinaya. Xayawaanka waxaa ka mida duksigii, waaba ka xadiidku ku soo arooray, inta kalena waa looga qiyaas qaatay. Waxaa la mida kaneecada iyo shinida iyo quraanjooyinka iyo duburlaxa iyo shuqubaha iyo waxaasoo dhami waa isku mid. Waxaana u asala xadiidu dubaab, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ida waqaca adubaabu fi sharaabi axadikum falyakmishu uma liyantazichu faina fi axadi janaaxayhi daan wa fi laakhari shifaa. Bukhaari baa wariyey. Haddii duksigu uu ku dhaco midkiin sharaabkiisa wuxuu cabayo, ha quusiye buuri rasuulku calayh isalatu wasalaam, kadibna ha ka soo saaro. Sababtana rasuulku uu sheego, wuxu uhi labadiisa baal mid xanuun baa ku jira, ka kalena dawo, macanaa xanuunka wixii ka dawaaha xanuunkaa celinayey, wax cudurro kale lagu daweynaya maahae, xanuunkaasunbuu markaa daweynaya, uu ka hortag markaa uu yahay. Marka mar haddii la quusiyena dee wuu dhimanaya, duksi la quusiyey wix la cabay wuu dhimanaya, gaar ahaan haddii cabitaanku yahay mid kulul. Wuxuuna dee markuu dhinto najaas waa ka noqda. Marka haddii isagu dhimashada sharaabka uu ku dhex dhintay ama dhimashada hadduu najaas ku noqonaayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu yidhaahdeen quusiya, ila sharaab najaase la quusiyey buu noqonayaa, wuu najaasoobayaa. Waayo xadiidka masalada ku cad, xayawaanaadka kale aan lahayn dhiig xidida dhex qulqula waa looga qiyaas qaatay, waa la mid. Xayawaanaadka iska ilaalintooduna way adag tahay. Xayawaanaadka yaryare had iyo jeeraale dadku meel ay joogaan jooga, weelkiiyo in laga ilaaliyo ayaa adag. Shareecaduna wax kastoo adag ka dhalanaya dadka way ka cafidaa. Marka inay wax najaasayso waa laga cafiyey. Marka waxaa la odhan karaa waa laba cilay leedahay. Awalan mashaqat lixtiraaz in la iska ilaaliyo inay adag tahay, iyo cilada ah cadamu dami saa'il, oo baktigu wuxuu u najaasoobayaa dhiiggiibaa ku xidhmaya. Kuwanina marka horeba dhiig ku xidhmo may lahayn, laakiin xayawaanka noocan wixii uu ku dhex dhacay goormaanu najaasaynahayn. Awalan waa wixii dareeruhu ku dhacay waa inaanu isbedelin, laakiin haddii uu ku bato wixiiba uu bedelo urtiisii, sharaabkii urtiisii ama dhadhankiisii ama midabkiisii, marka uu najaasoobaya.
Waxaa kaloo iyaduna shardiga waa inaan lagu ridine isagu uu ku dhacay, ida waqaca adubaabu fi sharaabi axadikum. Lakiin haddaa adigu duksiga soo gurtay oo aad ku dhex riday, adigu inta duksiga soo ugaadhsatay baad ku dhex gurtay shaahii ama caanihii, marka way ka duwan tahay. Markaa najaas buu noqonaya, waxbuu najaaseynaya. Haddii uu waxaan uu ka dhex ku dhex dhashaba, wax ku dhex dhashay uu yahay, isagu dhib ma laha, haba bataba hadduu doonaye, kaduudi lkhal, saa dirxiga khalku uu sidiisa isaga leeyahay oo kale. Hadduu ku dhex dhinta waxba najaaseyn maya, bal waa lagu cuni karaa. Goonidiisu maan loo cuni karin. Dirxi baan urursanayaan cunaya odhan maysid, lakin dirxigaa midhaa ku dhex dhashay haddaad midhi iskaga cunto, najaasna maaha, xaaraanna maaha. Waa masalada culimadu ay yidhaahdaan yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan. Waxaa jira markuu madax bannaan yahayna xukum leh, markuu wax kala raacana xukum leh. Walxayawaanu buu yihi nooluhu kulluhu dhammaantii daahirun weeye, ila alkalba ayga mooyaane iyo walkhanziira doofaarka. Noola oo dhan waxaa asal u ah inuu Daahir yahay, ama hilibkiisa hala cuno ama yaan la cunin. Mar hadduu wuxuu nool yahayba waa Daahir. Waxaa laga soo reebay un buu yihi ayga iyo doofaarka iyo wamaa shayga ama xayawaanka tawalada minhumaa labadooda ka dhasha, aw min axadihimaa ama midkood labadoodaa iska dhalay. Tusaale ahaan asalkiisii labadiisii asalba waa najaasta, isna najaas buu noqonaya. Ama xayawaan kaloo daahira iyo labadan midkood baa iska dhalay, ay iyo xayawaan daahira ama doofaar iyo xayawaan daahira baa iska dhalay. Iyagu la mid noqonayaa waxaa la xoojinayaa dhinaca najaasanimada oo ka xun buu raacayaa shaygu xagga xaaraannimada iyo xagga najaasanimada. Haddii laba shay oo midna uu xalaal iyo midna uu xaaraan iyo midna uu Daahir iyo midna uu najaasi ay iska dhalaan, ka xun buu raacaya, waayo kaa xumaantiisii bay qaybi kaga jirtaa soo ma, lamana kala sooci karo. Marka inta wanaagsane ka fiican ka soo jeeda waa laga tegaya, si inta ka xun ka soo jeeda la ysaga ilaaliyo looga fogaado. Halkan wuxuu inoo tilmaamay ana alasla fi lxayawaanaati alطahaara, xayawaan oo dhan waxaa asal u ah noolo oo dhan inuu Daahir yahay, waayo waxaa loo abuuray limanaafici alcibaad, addoomuhu inay ku intifaacaan. Haddii la yidhaahdo waxaa asal u ah najaasanimana, dee intifaacii lagu intifaacayay ma dhamaystir maayo. Waxaa qura laga soo reebay wuxu uhi ayga culimadu waxay u badan yihiin inuu najaas yahay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi tuhuuru inaai axadikum ida walaga fiihi lkalbu an yagsila sabca maraati ulaahuna bituraab. Midkiin weelkiisu wuxuu ku Daahir garoobayaa hadduu aygu dhabaqsado, macnaa carabkiisa uu geliyo wixii ku jira carabkiisa uu ku cabo, inuu 7 jeer maydho, marka koobaad ciidi ay la socoto, ulaahuna bituraab ay maca turaab. Marka haddii aanu najaasahay nebigu tahuur ma yidhaahdeen, lamana odhan karo tahuur nadiifin baa looga jeedaa, waa erey shareecada ku soo arooray, wixii shareecadu ay tahaaro u taqaanay baa lagu fasiraya. Xadahnaa halkan ma yaale, waxa yaallaa waa maxay? Waa najaasa un. Waxa weelka laga daahirinaya waa najaase aygu uu leeyahay. Waaye aygii markaa garanay, doofaarka isaga maxaa u daliila najaasanimadiisa? Waxay leeyihiin aygu ka sii daran yihi, oo ayga muxuu uga daran yahay? Ayga in la dhaqdaaba xaaladaha qaar la baneeyey, hadduu beer ku ilaalinaya, hadduu xoola ku raacaya iyo haddii aada ku ugaadhsanayso waa la dhaqan karaa. Laakiin doofaarka in la dhaqdo lama banaynba iyo in lagu intifaaco toona. Laakiin kaasi maaha daliil xoog badan, waayo de waxyaabo kaloo waxaa jira dhaqashadooda iyo ku intifaacooda aan la banayn, haddana Daahir ah, sida xasharaadka. In badanoo xasharaadka ka mida in lagu intifaaco iyo in la dhaqdo toona lama banayn. Tusaalahaan jinac oo kale tira jinac baan dhaqanaya ka hor, ama jinac baan noola urahaasaan ku intifaacaya.
Marka in la yidhaahdo tusaale ahaan dhaqashadiisa ayaan la banayn doofaarka, intaa najaasanimadiisu ku sugmi mayso. Ta kale baalkan doofaarka la yidhaahdaa waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu joogo, dee qur-aankaabaa lagu sheegay oo inaan la cuni karin oo xaaraan yahay baa la sheegay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cadday najaasanimadiisa. Saa awgeed alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala waa dee sheekha muxaqiqii madhabka minhaajkana qoray, wuxu uhi ina dalaalata najaasatihi daciifatun. Waxaa loo daliishaday doofaarka najaasanimadiisu waa daciif weeye. Wamaa tawalada minhumaana wuxuu uga jeeda waxay labadoodu iska dhalaan, aw min axadihima ama midkoodii xayawaan daahira baa iska dhalay. Kaana waxaynu dhinaca xun baa la raacinaya taqliiba linajaasati. Wlmaytatu buu uhi baktigii kuluhaa dhammaanteed najisatun waa najaas ila samaka, kalluunkii mooyaane, iyo waljaraada ayixii wabna aadama iyo bani aadamkii dhintay mooyaane. Almaytaatu kuluhaa najisa buu ihi. Oo maytadu waa maxay? Maa maata xadfa anfihi, waa wixii iska dhintaa mayto la dhaha bakti iyadoon la gowricin dhinta. Oo xataa hadduu ya xayawaan gowricuu xalaalayo iyadoo la gowricin uu dhinto waa najaas. Aw ikhtala fiihi shartu min shuruuط tadkiyati, amaba se gowrac saxa baan ku dhicin oo shardi shuruuddii gowraca gowracu xalaaleynaya kamida ayaa maqan. Majuusi baaba gowracayba dee, ama wathani mid sanam caabuda ayaa gowracay. Ama waxaan ahaynba wax marka horeba gowracu xalaaleeyo, dee haddaad dameer gowracdo gowracu waxba u tari maayo, waa bakti uun, waa najaasun. Meytada markaa najaasanimadeeda waxaa u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, harag kasta oo bakti laga saaroo la magdiye wuu daahir garoobay, oo magdintaa daahirinaysa. Intaan la magdin muxuu ahaa? Xadiidku wuxuu tilmaamay inuu najaas ahay intaan la magdin. Mar hadduu haraggi najaas yahay dee inta kale iyaduna waa najaas. Ta kale ilaahay baa xaarantime ohi xurimat calaykum almaytatu, baktiga waa laydinka xaaraantimeeyey. Marka waxaan xurmana lahayn dhibna aan lahayn xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey waxay daliil u tahay bay yidhaahdeen najaasanimadiisa. Taxriimu maa laa xurmata lahu walaa darara fi aklihi yadulu calaa najaasatihi. Waayo shaygu saddex sababood unbuu ku xaaraantimoobaa: imaa lixurmatihi, inuu xurmo leeya awgeed, sidee qofkii bani aadamka ahaa, aw lidararihi, ama cunistiisa inay dhibaata ku jirta awgeed, si waxyaabii dee sunta lahaa oo kale, aw najaasatihi, ama inuu najaas yahay awgii. Marka baktigu waxay leeyihin xurmana ma laha haddaanu bakti bani aadam ahayn, darar iyo dhibaatana ma laha. Marka wuxuu xaaraantimoobay tii saddexaad un bay noqonaysaa oo linajaasatihi, inuu najaas yahay awgeed. Marka baktigii saddex buu ka soo reebay. Asamak waxaa looga jeedaa jamiicu xayawaanaat albaxr, xayawaanaadka biyaha ku nool oo dhan. Biyuhu ama ha dhanaanaadaan sida kuwa badda, ama ha macaanaadaan sida kuwa waxa weeyaan webiyada iyo haraha waaweyn ama yaryarba. Waxaa kaluu soo reebay aljaraado, waa ayax. Labadaa xadiid baa tusiyey. Nebigu wuxuu yihi markii badda la weydiiyey, huwa tuhuuru maauhu alxilu maytatuhu. Baddu waa mid biyaheedu ay yihiin kuwa daahira waxna daahirinaya, wixii xayawaanaadka badda ka mid ee dhintaana waa xalaal. Xadiid saxiixa. Waxaa kaloo rasuulku uhi uxila lana maytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, alsamaku waljaraad, waa kalluunkii xayawaankii badda iyo ayaxi. Marka labadaa baktigoodu waa xalaal. Ka saddexaadee marka uu dhinto waxaan ujeeda waa daahir, Waana xalaal dee. Ka saddexaad meydkiisu uu yahay daahir waa bani aadamka, oo ibnu aadam laa yanjusu bilmowt, dhimashada uu dhintay najaas kuma noqdo, ama muslim ha noqdo ama kaafir ha noqdo. Ilaahay baa karaamiyo yihi walaqad karamnaa bani aadama, xataa kuwa gaaladaabaa soo gelaya. Walihaada taa waxaa ka dhalanaysa inaan la odhan waa najaas. Muuminkana si gaara buu nebigu u yihi ina almu'mina laa yanjus, muuminku najaas ma noqdo. Najaasa ma marta looma jeedo, macanaa laftiisu najaas ma noqdo, cayntiisa iyo laftiisu markuu nool yahay iyo marka uu dhintaba labadaba xadiidku uu tilmaamaya. Wayuqsalu waa la maydhaya, halkan wuxuu ka galay sidii loo daahirinayay najaasaadka. Wayuqsalu waa la maydhaya alinaa weelkii min wuluuqilkalbi ayga dhabaqsigiisa laga maydhaya, walkhinziiri doofaarka dhabaqsigiisa, sabca maraat toddoba jeer, toddobadaasoo ixdaahuna midkood bituraabi ay maca turaabi ay tahay miday ciidi la socoto. Wayuqsalu waa la maydhayaa min saa'iri najaasaati najaasooyinkii kale maratan hal mar, markaasoo ta'tii calayhi shaygii najaska ahaa macnaa wada gaadha. Wathalaathu saddexda ayaa afdalu ay min almarati, saddex jeer in la maydho ayaa ka wanaagsan hal maroo qura in la maydho. Marka najaasaadkii si loo daahirinaya buu ka hadlay, horena waynu usoo aragno najaasada waxay u qeybsamaysay xukmiya iyo cayniya. Cayniyadu waa najaasada la arki karo ama la urin karo ama la dhadhamin karo, saddexdaa midkood lagu ogaan karo. Marka taa waxaa waajibayd in caynteedii lafteedii meesha laga kaxeeyo, kadibna raadadkeedii, urteedii iyo midabkeedii, dhadhankeedii kuwaana meesha laga kaxeeyo mar hadday suurtagal tahay. Najaasada labaad waa tii ahayd xukmiya, waa najaasada waxa weeyaan aan lahayn raad lagu garto, sida kaadidii tusaale ahaan ur iyo dhadhan iyo midab ay biyaha kaga duwantay midnaba aan lahayn oo kale. Iyadana sida loo daahirinaya waxay ahayd in meeshaasi biyo una ay maraan, ile meesha wax laga kaxeeyo oo joogaa ma jireen, Raad iyo raq iyo raad iyo ruux midna ma joogo, najaasada ruuxdeedi iyo raadkeedii midnaba meesha laguma hayo. Lakin wuxuu isagu horreysiyey horta najaasada waxay u qaybsamaysay muqallada, mutawasita iyo mukhafafa. Najaasada daahirinteeda la adkeeyey waa najaasada ayga iyo doofaarka looga qiyaas qaatay. See loo daahirinaya? Waa in 7 jeer la maydho meeshii najaasadoodu ay gaadhay. Madhabku wuxuu yahay najaasada carabkiisa oo qura maahee, waa najaasada ayga oo dhan, noocay doonaysaba ha noqotee. 7 jeer baa la maydhaya oo maray ciidi la socoto. Macnaa waajib maa in marka koobaad laga dhigo, ee waxaa bannaan in mararka dambeba la raaciyo, laakiin sida afdalkaah waa in marka koobaad ciiddu ay raacdo. Ciiddana kelideed lagu cidaadi maaye, waa ciidda iyo biyu inay israacaan, oo waa ka yidhi ixdaahuna bituraabi ay maca turaabi, oo ciiddii waa in biyaa lagu dhex shubo, ama ciiddu ha horeysa ama biyuhu ha horeeyaane, weelkii waa in ciidda iyo biyuhu ay isugu tagaan. Oo haddii marna biyaha lagu maydho marna ciidda gooni loo mariyo, taa waajibka ku dhici maayo. Marka dee ayga xadiidka ayaa u daliila, hore aynu akrinay. Doofaarkana sidii hore baynu sheegnay waa uga qiyaas qaateen. Najaasada mukhafafadahina waa tii hore aynu usoo maray oo waa bowlu sabiyi aladi lam yaakul iطacaam, waa kaadida inanka yare weli aan ababin. Ta mutawasidkana waa labadaa waxaan ahayn, taa la adkeeyey oo ah najaasada ayga iyo doofaarka, iyo ta la fududeeyey oo ah kaadida inanka yare aan ababin. Labadaa wixii ka soo hadhay najaasa oo dhan mutawasit baa la idhahdaa.
Maxaa waajiba? Hal mar in la maydho, wayuqsalu min saa'iri najaasaati mara ta'ti caleyh. Lakiin maxaa shardiga? Markaasi waa inuu ku filaado najaasadii, oo halkaa mar waa in najaasada caynteedii, lafteedii, aharkeedii, raadkeediiba meesha uu ka kaxeeyo. Haddiise mar uu ku filaan waayo, marka in laga badiyo ayaa waajib noqonaysa. Wathalaathu afdalu buu leeyahy, saddex jeer in la maydho ayaa afdala, oo bimacnaa ka afdalsan oo ka wanaagsan hal mar in la maydho ku filaatay. Hal mar haddaanay ku filaan dee in laga badiyo waa waajib, lakin wuxuu ujeedaa hal mar iyadoo ku filaato najaasadii meesha ka daahirisay, haddana saddex in laga dhigo ayaa afdala, oo bimacnaa mustaxaba oo sunno ah. Waayo waxaa loo qiyaas qaadan mala alaxdaath, xadadkaba dee meedhistiisa waa tii sunnahayd in la tahliifiyo, weysadii xubnihii weysada saddex jeer la maydho, iyo saasoo kale marka qofku uu maydhanayo. Ta kale waxaaba mustaxaba bay yidhahdeen oo sunno ah najaasada laga shakisan yahay in saddex jeer la maydho. Dee najaasada la hubo in saddex jeer la maydho ayaa kasii awleysan oo kasii mudan. Oo najaasada laga shakisanya waa tii nabigu calayh isalaatu wasalaam waa ka yidhi: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaksilaha halaaa. Midkiin markuu hurdada ka tooso gacantiisa ayaanu weelka biyuu ku jiraan dhex gelin ilaa saddex jeer uu maydho. Marka waxay leeyihin waxaa loo maydhayaa dee gacantii baan la ogeyn meeshay xalay toole ama qofku markuu hurday ay wareegtayo waxaa laga shakisanya najaasanimadeeda. Waa ka nebigu yihi: fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisu halkay bariday u hoyatay baanu garanahayn. Marka waa najaaso laga shakisay oo meydhisteedu si hore baanu usoo sheegnay, mar haddaan najaaso gacantii lagu hubin hurda baa laga soo kacee in la maydhaa waa sunna uun. Marka najaasadii laga shakisanaa saddex jeer maydha soo lama odhan, dee ta la hubo ayaa taa kasii mudan bay leeyihin in saddex jeer la maydho. Arrintan ku saabsan doofaarkan ayga ay ka dabageeyeen, madhabka Shaafici ee qadiimkii wuxuu ahaa doofaarku inuu najaasooyinka kale un uu la mid yahay. Waayo najaasada ayga waxaa loo adkeemay len ayda waa isku dhex jireenoo waa dhaqan jireen, markaa si looga jaro. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu isagu daliil ahaan doortay oo kitaabkiisa Majmuuca iyo ku yaala sida raajixii inay tahay najaasada doofaarku inay la mid tahay najaasada, haddaba marka la idhaha waa najaasba, inay la mid tahay najaasada xayawaanaadka kale oo hal mar in la maydhaa ay ku filan tahay. Ciidda waxaan ahayn ciidda meesheeda ma geli karaa waxyaabaha mutahiraadka ama munadifaadka ah, sida saabuunihii iyo shaambooyadii loogu talagalay, waxyaabaha noocaasa? Maya, sida raajixa fi lmadhab ma geli karo, waayo waa tahaaratu mutacaliqa bituraab. Najaasada ayga daahirinteeda ciid baa la raacshay, soo ma? Marka dahaaradaas waa dahaaro ciid xidhiidh la leh. Dahaarada la yidhi ciid ku dahaaro qaata ama wax ku daahiri yaraa, waxaan ciid ahayni meesheeda geli maayo, yaana ma daahirinayo. Tusaale ahaan, falam tajiduu maan fatayamamuu, solma odhan, fatayamamuu saciida ayiba, haddaad biyo weydaan ciid ku dahaaro qaata baa la yidhi. Marka ciid waxaan ahayni dahaaradaa geli maayo. Oo tusaale ahaan ma odhan kartid waxaan shaambo baan ku weysaysanaya amaba se caanaan ku weysaysanaya markaan biyo waayo. Tanna waa sidoo kale, mar haddii meesha ciid la magacaabay oo uulaahuna bituraabi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaan ciid ahayni meeshaa geli maayo. Dhakhaatiirtuna waxay sheegaan najaasada ayga bakteriyada ku jirta dhareerkiisa ciid waxaan ahayniba inaanu meesha ka saarahayn. Waidaa takhalalat, haddii ay khal noqoto alkhamratu khamrigii binafsiha iskeed bay khal u noqotay, tahurat way daahir garoobaysaa. Wain khulilat, haddii khal laga dhigo, jucilat khalan bitarxi shayin shay tuuristii sababtii ay fiiha khamrada lagu tuuray lagu riday un baa loo jeedaay.
Lam tathur, daahir garoobi mayso. Sida kutubtii hore baynu kusoo aragnay, madhabku wuxuu qabaa khamrigu inuu yahay najaas. Kutubtii horena waxaynu ku sheegnay sida saxdii inay tahay haddii wax daahira laga sameeyo waa xaaraan, laakiin najaas inaanu ahayn. Lakin madhabku waa maxay? Madhab shaaficiya ana alkhamra min anajaasaat. Khamrigu haddaba saddex shay oo aynu kusoo dhiganay kutubtii hore, shay marka hore najaasa oo markuu dhalangadismo haddana daahir garoobaya, saddex bay ahaayeen: khamriga iyo jildulmeyta, haragga neefkii baktiyey, iyo maa saara xayawaanan, wixii noola noqday. Markaa dee waynu soo aragnay kuwa kale, halkan khamrigii buu inoogu sheegay. Khamrigu goormuu daahir noqon karaa? Wuxuu daahir noqonayaa bu uhi marka uu iskii khal u noqdo oo maadadii lagu sirkhaamaye wixii karaye isla faxay baa ka baxaya, tana khal caadi unbuu noqonaya. Ma banaana khamriga in khal loo rogo. Qofku khamri intuu soo qaato wuxuu ku sanceeyo oo uu khal ka dhigto. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam markii la weydiiyey can ilkhamri tutakhadu khalan, qaala la, rawahu Muslim. Wax khamri khal laga samaysanayo ka waran bal rasuulka ilaahi, maya buu uhi, laa yaxilu, xalaal maa arrinkaasi. Mar hadduu wuxuu khamri noqdo waa in la daadiyo weeye. Waxaa kaloo nebiga calayhi isalaatu wasalaam nin baa ku yihi, Abu Talxa buu ahaa, cindii khamru laytaam, waxaan ayaa khamri qola agooni ay leeyihiin, yaa rasuul Allah ukhaliluhaa, rasuulka ilaahayow khamrigu waa tan la xaaraantimeeye si ay ugu intifaacaan wax ma ku sanceeyaayo khal ma uga dhiga? Qaala laa ahriqhaa. Nabigu alayh isalatu wasalaam wuxuu uhi maya, daadi buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Laakiin khamrigii iskiibuu khal u noqday, iyadoon waxba lagu sancayn, waxba iyadoon lagu darin buu iskii khal u noqday, daahir buu noqonaya. Waayo dee khamrinimada marka horeba najaas ka dhigtay, khamrinimadii mar haddee meesha ka baxday oo noqday sharaab caadi oo waxba aan sirkhaamin ahayn, dee najaasadii khamrinimadu ay wadatana way raacaysaa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman, xukumku ciladiisuu la wareega, haddii la helana xukumka waa la hela, haddii la waayana waa la waaya. Laakiin wuxuu leeyahay haddii wax lagu dhex rido khamrigii oo waxaa lagu dhex riday uu sabab u noqdo inuu khal isu bedelo, ma daahir garoobayo. Oo sababtaan u daahir garoobayni waa maxay? Marka hore waa khamri oo waa najaas soo maaha, waxbaad ku dhex ridi, wixii aad ku dhex riday soo najaas muu noqon, ila najaasu ku dhex dhacay, basal baad ku dhex riday ama toon baad ku dhex riday ama ciid baad ku shubtay ama dhagax baad ku riday, wixii aad ku riday meesha najaasu ugu taguu kula kulmay soo ma, wuu najaasoobay. Khamrigii markuu khal noqday wixii oo najaasa baa ku dhex jira dee oo dib uu najaaseynaya. Basashii aad ku dhex riday ee khamrigu marka hore uu najaaseeyey soo kuma dhex jirto, iyada ayaa dib u najaaseynaysa khalkan, markaa ma noqon, ma daahir garoobayo. Waayo markuu leeyahay waa in khullia bitarxi shayin, haddaan waxba lagu dhex ridin, tusaalahaan ceedaa loo dhigay ama hawadaa loo furay, marka wuxuu la mid yahay unkii iskii khalka u noqday, kaas ayuunbuu la mid yahay. Faslu fi lxaydi wاnifaasi walistixaadati. Fasalkani shuqulkii dumarka ayuu ku saabsan yahay, oo saddex noocoo markaa dhiigaga Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuraya ayuu ka hadlayaa. Wuxu uhi wayakhruju waxaa baxa ka soo baxa min alfarji halaathatu dimaain, dhiigag saddexa baa ka soo baxa. Addimaau abiiciya baa la dhahdaa, damu lxaydi wa damu nifaasi wa damu listixaadati, waa saddexdaa weeye. Marka haddii in kaana khuruuju bilaa cilatin bal jibilatan fahuwa damu xayd, haddaanay cila keenin Wax abuur ahaan u yimaada uu yahay oo abuurka markaa bad qababa wax ka dhasho uu yahay, damu xayd baa kaa la idhahdaa. Luqatan waa saylaan, sharcigana waa damun oo yakhruju bacda buluuqi lmarati min aqsa raximiha bishuruuطi macruufa. Waa mid yimaada gabadhu marka ay qaan gaadho oo aqsa raxim, raximka halka ushaysa ka yimaada, shuruud gaarana waa leeyahay, magacyo badanna waa leeyahay, xayawaanaadka qaarkoodna waa leeyihiin, waraabahaa leh oo bakaylahaa leh oo alkhufaash baasha la idhaahdo, fiidmeerta waa tanaynu idhahno ayaa leh. Kuwa la isku khilaafsanyahna waa jiraan, culimada qaar idhaan way leeyihiin, sida geela, hasha iyo alwasaqa baashan wasakada aynu idhahno, qoratadan cadcada guryaha joogtay iyo ayadda iyo waaya. Lakin de iyagu waa xayawaana mukalafiin ma wax axkaama yeelan maayo, sheegis la sheega mooyane wax axkaamo ka dhalanaysaa ma jirto. Damu nifaas wuxuu yihi falxaydu huwa xaydku alkhaariju ee addamu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa min farji lmarati calaa sabiili sixati, si caafimaad qab uu ku jiro u soo baxa. Macanaa cila waxay keentay ma wax abuurka la socda. Waa ka nebigu calayh isalaatu wasalaam tilmaaminaya shay ilahay uu ku imtixaamay banaati aadam min gayri sababi lwilaadati, wilaado ama umulitaan sababteed isagoon ku iman. Oo haddii gabadha ay umusho kaa imanayaa isagoo xayd maa magac kalu lew inoo soo socda. Wnifaasu huwa nifaasku addamu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa min farji lmarati caqiiba alwilaadati, dhalmo dabadeed yar soo baxa. Alkhaariju caqiba wilaadati ma tanqadi bihi alciddatu, waa ka gabadhii markaa ay umusho ama ay dhigto wax ciddadeedu ay ku dhammaanayso haddii la furay marka hore xamli ama uur, marka ay dhigto ciddadeedu ay dhammaanayso hadday ahayd mid la furay ama laga dhintay, waxaa dabadii xamligaa soo baxay dabadii dhiigga yimaadaa la dhaha damu nifaas. Waxay umushay ama ha noqdo wax nool ama bakti ha noqdo, ha dhammaystirnaado ama naaqis ha noqdo, xataa low wadacat calaqatan aw mudqatan, haddii xinjir uu yahay waxaasi ama uu yahay mudqa wax hiliboobay laakiin lafiyo waxaa weli aan yeelan, dhiigga imanaya waa maxay? Waa damu nifaas weeye, midabku doonayaba ha lahaado. Marka muxuu yidhi halkan caqiiba alwilaadati, waa dhalista waa inuu ka dambeeyo. Haddii uu la socdo maca alwaladi uu soo baxo, aw qablahu ama intaanay umulinba uu soo baxo, dhiiggii nifaaska noqon maayo buu leeyahy, sida raajixa fi lmadhab. Waa jiraan culimo leh fooshu maray ku bilaabantaba wixii dhiig yimaada waa dhiigga nifaaska, oo dee ha kaba horeeyaba, laakiin sababtiisu waa maxay? Waa alwilaada weeye, kaba horeeyabe. Waana si aad moodda inay daliilahaan xoog badan tahay. Dumarkana waa sida waxa weeyaan u fudud. Haddii kale waxay noqonaysaa gabadhii oo foolanayso oo dhiig uu iska socdo in la idhahdo mar haddaana weli umulin dhiiggaasi kii nifaaska ma ahay, waa inay tukato. Waaya nifaasku luqa ahaan waa wilaadada lafteeda weeye, waxaana nifaas loo yidhi dhiiggan leanna caqib alwilaada buu soo baxaa suu sheegayba. Sharcanna waa damu lkhaarij walaysa bixaydin, nacam, adamu lkhaarij bacda alwilaadati, waa dhiigga dhalma dabadeed yimi. Marka caqiibada markuu yihi haddaanu ku dhoweyn oo wilaadadii uu ka fog yahay, dee damu xayd buu noqon karaa. Walistixaadatu buu uhi, istixaadadu waa dhiigga dhabar furanka, huwa dhiiggaasi alkhaariju waa ka soo baxaa fii gayri ayaami alxaydi waannifaasi, maalmihii xaydka iyo nifaaska maalmo aan ahayn. Waa adamu lkhaarij walaysa bixaydin walaa bacda alwilaadati, waa dhiig yimi oo xayd aan ahayn, wilaado iyo dhalmo dabadeedna aan iman.
Kaasaa damulistixaada axkaam gaara buu leeyahy, oo gabadhu dee sidii gabadha daahirkaabay la mid tahy, oo soom iyo salaad midna uga tegi mayso. Waxyaabaha lagu kala soocaya markaa kii xaydka iyo isaga, insha Allah kutubta dambe ee waaweyn baynu gaaraan minhaajka o kale aynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Dee kitaabkan waa matni kooban oo masaaisha lama geli karo, masaa'il dhaadheer oo fara badan. Haddaba dhiiggan la yidhaha damulistixaada, dhiig xaydna aan ahayn, dhalmo dabadeedna aan iman, haddii gabadha uu ku dhaco wakti uu xaydkeedu suurtoobo, markaasuu noqonayaa damu istixaadatin. Laakiin wakti aanu xaydba ka suurtoobin hadduu ku dhaco, oo way yar tahay oo da-dii xaydkaba may gaadhin, dhiig baana yimi, damu istixaado kaa lama damu fasaad baa kaa la iska idhahda. Ama way dhaaftayba zamanulxaydkii oo waa aayisoo mar horay ka quusatay, dhiig baa yimi xanuun iyo dhibaato awgeed, damu istixaado kaa la odhan maayo, damu fasaad baa la dhaha. Lakiin xagga axkaamta, axkaamtii damulistixaada ayuunbuu leeyahay. Gabadhaasi gabadh daahir oo kale weeye. Wa aqalu lxaydi wa aqalu muddati lxaydi, xayd muddadiisa inta u yari yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Waa habeen iyo maalin ugu yaraan waa inuu socdo. Isku darkiisu hadduu habeen iyo maalin ka yaraado, dhiiggaasi dhiig xayd maaha, oo dhiigaga kale aynu sheegnay. Mar haddaanay wilaadana jirin, dee damu istixaada buu noqonayaa haddii ay tahay miduu xayd ka suurtoobo. Haddii kalena damu fasaad buu noqon sa aynu sheegnay. Oo maxaa u daliila habeen iyo maalin xayd ka yari inaanu jirin? Waxay leeyihin waa alistiqraa. Arrintaa markii loo kuur gala ee dumarka xaalkoodii la eegay, gabadhuu ka yar yahay habeen iyo maalin baan la arag. Istiqraaguna wuxuu ka mid yahay adilada, waxyaabaha wax lagu suga ayuu ka mid yahay, saasay yidhaahdeen. Waa jiraan culimo leh Ilaahay subxaana watacaala qadar iyo wakti toona umuu sheegin, markaa curfigun baa loola noqonaya. Wa gaalibuhu sida uu u badan yahayna sittun aw sabcun, ay min alayaami, waa 6 ama 7 maalmood. Dumarkaa sidaa u badan inuu 6 ka yimaado maalmood ama 7 maalmood. Xadiidka qaarna waa ku soo arooray. Wa akharu intiisa u badane uu socdaana 15 yowman, 15 maalmo ahaaday, habeenadiina dee ay la socdaan. 15-kana maxaa u daliil? Waa istiqraaga un bay leeyihiin, oo dee dumarku intaa kama badiyaan. Markii daraase cilmi baadhis lagu sameeyey xaalkooda loo kuur galay. Wa aqalu nifaasi, nifaas inta u yari laxdatun, waa waktiga u yar, waa cibaarada minhaajka tambiin waxa dhaha aqalu majatun, hal mar iyo wax la tufoo kale, manaa inta ugu yara dhiiga ee gabadha bacda alwilaada ka timaada ayaa damu nifaasa. Wa akharu intiisa u badan waa 60 yowman, 60 maalmood. Wa haalibu siduu u badan yahayna waa 40 yowman, waa 40, sida saxaabada qaarkood ka ansaxday. Marka macnaheedu ma 40-ka ka hor hadduu ka goo gabadhi way iska fadhiyaysaa salaada la-aan iyo soom la-aan. Maalinta uu ka goo waa inay meedhato, gabadh daahira bay noqonaysaa. Lakiin sida xaalka dumarku u badan yahay baa sidana weeyaan macnuhu. Wa aqalu uhri, uhri inta u yar bayna alxaydatayni, xaalo uhrigaasi laba xayd uu udhaxeeyo, 15, waa 15 yowman maalmo ah. Maxaa u daliila? Waa istiqraaga un. Mar haddii la yidhaha akharu lxayd waa 15, dee uhrigii labada xayd udhexeeyana muxuu noqonayaa? Waxaa ka dhalanaysa isna inuu noqdo intiisa u yar inay noqoto 15. Marka bayna alxaydatayni markuu leeyahay wuxuu meesha ka saaraya uhriga udhexeeya xaydka iyo nifaaska, isagu intaa uu ka yaraan karaa. Oo gabadhii oo hadda uu ka go-ay dhiiggii nifaasku ayaa waxaa ku xigi kara kii xaydka. Laakiin labada xayd 15 maalmood wax ka yari uma dhaxayn karaan wey. Walaa xadda xad liakarihi, intiisa u badan uhriga inta u badan uma sugnaan. Waxaa dhici karta in la helo gabadhaan weligeedba xaydinba, waanay sheegaan culimadu. Waxaa kaloo dhici karta gabadhu sanadkii mar inay xayddo ama dhowrkii biloodba mar inay iska xayddo.
Marka uhriga intiisa u badan, uhrigu waa muddada xaydku uu ka maqnaanayo gabadha, inta u badan xad ma laha. Wa aqalu zamaanin wakti inta u yaree taxiidu ay xayddo fiihi dhexdiisa aljaariyatu inanta yari 9 siniina weeye. Da-da ugu yar ay ku xaydi kartaa waa 9 sanadood oo qamariya, sanadadaa dayaxa loo tiriyo. Ka yar haddii dhiigu u yimaado waa damulfasaad, waktigaasi wakti uu xayd ka suurtoobo mabaha bay leeyihin. Laakiin arrintani waa taqriiba taxdiid maaha. 9-ka sanadood haddii muddo yare ay ka dhiman tahay oon duhur iyo xayd midnaba aan qaadin, waa iska 9-ka sanadood bay taasi xisaabsan tahay. Laakiin muddada 9-ka sanadood ka dhiman hadday tahay muddo xayd qaadi karta ama qaadi karta duhri, waxa weeyaan waxaa ka yimi waa xayd la odhan maayo, waa damu fasaad, xanuun cillo ka dhashay wey, waa dhiig cillo iyo xanuun ka dhashay. Tanna maxay ku dhisan tahay? Daliil looma hayo, istiqraaga un. Dumarkii markii xaalkooda la eegay, fuqahadu waxay leeyihiin ma hayna gabadh 9 jir iyadoo ka yar xayda, saasay leeyihin. Culimada qaar waxay leeyihin shareecadu muddo may sheegin, waa markuu u yimaado un. Wa aqalu muddati alxamli, uur muddadiisa inta u yari 6 ashhurin, waa 6 bilood. Macnaa wuxuu ujeedaa muddada u yara gabadh ee wax nool ku dhali karta waa 6 bilood. 6 bilood ka yar qof wax nool kuma dhali karta gabadhi, waxbaa khaldan. 6 bilood ka yar haddii ay ku umusho waxbaa khaldan. Wa akharuhu intiisa u badanina waa 4 siniina, 4 sanadood bay caloosha ku sidi karta, waa inta u badan. Wa ghaalibuhu intuu u badan yahayna waa 9 ashhurin, waa 9 bilood oo halkaasubay dhakhaatiirtu ku dhegeenoo gabadhu hadday 9 bilood dhaafto way shindhaaftay bay odhanayaan. Laakiin fuqahadu waxay leeyihiin 4 sanadood markay dhaaftunbay shindhaafta. 4 sanadood wixii ka yar shindhaaf lama yidhahdo, 4 sanadood waa xamligu waa gaari karaa bay leeyihin. Waay 6da bilood iyo waxa 6da bilood waxaa u daliilay laba aayadood oo la isku qabtay oo saxaabadu ay ka soo saareen arrintaa. Wa xamlu wa fisaalu 30 shahran, soo ilahay ma odhan muddada caloosha lagu sidayo ina aadam bani aadamka iyo muddada la nuujinaya waa 30 bilood. 30 bilood waa maxay? Waa 2 sanadood iyo 6 bilood. Labada sanadood waa 24, 6 bilood ku dar waa 30 bilood, soo ma? 30-kaa bilood waxaad ka jartaa labada sanadood ee nuujinta ilahay uhi wafisaaluhu fii caameyn iyo walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Intii caloosha hooyadu ay ku sidaysay iyo intay nuujinaysay baa 30 bilood laga dhigay, soo ma? 2 sanadoodna waxaa lagu tilmaamay muddada nuujinta oo 24 bilooda. 30-kii 24 nuujinta u reeb, xamligii maxaa usoo hadhay? 6 baa usoo hadhay. Taasay saxaabadu u daliishadeen. 9-ka biloodna dee waa sida haalibka, dumarku inta badan 9 bilood taqriiban ayay ku dhalaan. 40 sanadood xaggee laga keenay iyada? Waxay leeyihin waa lilistiqraa, oo mar dumarka qaarkood baa la arkay oo xaalkoodu uu saayay gabadh 4 sanadood ka badan uur lahaydna lama arag. Imaamu Malik wuxuu yihi hadihi jaaratuna imraatu Maxamed ibnu Cajlaan imraatu sidqin wa zawjuha rajulu sidqin. Gabadhan aanu jaarka nahay ee Maxamed ibnu Cajlaan xaaskiisa ah waa gabadh runsheeg ah, ninkeeduna waa runsheeg. Wa xamalat halaathata abturin fi 12 sana, saddex caruura ayay 12 sanadood siday, mid walba 4 sanadood bay siday. Kulu batnin 4 siniin, ilmo kasta 4 sanadood bay siday. Malik ibnu Dinaar isna nin baa u yimi, wuxuu yihi Abu Yaxyaw, bal sheekh waxaad u ducaysaa gabadh 4 sanadood uur leh, xaaladeedu adagtay, 4 sanadood unbay halkaas soo calool weyntay. Deetana wuu u duceeyey Malik ibnu Dinaar oo nin dadkii zuhdiga cibaadada lagu yaqaanaya. Kadib waxa weeyaan nin ordayaa yimi, wuxuu ku yihi adrik imraataka, war gabadhaadii gaadh, yaana waa fool baa haysee. Markiiba ducadii buu ilahay ajiibay saa muuqata. Ninkii baa tegey, sheekhii baa wuxuu ku soo noqday wa calaa raqabatihi gulaamun ibnu arbaci siniina, isagoo qoorta ku sitaa Inan markaa dhashay oo 4 jira oo qad istawat asnaanuhu, ilkihiina u dhamaystiraya, ilkii u soo baxay, xaggaasuu ilkaha iyo hawshiisa ku soo dhamaystay. Marka waxyaabahaasay ku bineeyaan fuqahadu. Dhakhaatiirta laftooda waxaan kutubta fiqiga qaarkood culama mucaasiriintii qoreen aan ku arkay inay Maraykanka ka dhacday gabadh xaaladeeda lala socday oo muddo 4 sanadooda la muraaqabeynayay oo saa loo dul taagnaayo 4 sannadood ilma caloosha ku siday. Marka arrintoodaasina dee ti warkii fuqahada waa waafaqday. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya bilxaydi xayd sababtii 8 ashyaa, shayaal oo 8 ah ayaa xaydka sababtii gabadha kaga xaaraantimooba. Asalaatu iyada khilaaf kama taagna, axaadiidtana waa ku cadday. Iyo wasoomu soomka isna khilaaf ma leh, xaaraan bay ka tahay inay soomto iyadoo xaydna. Wa qira'at lqur'aan iyo qur'aanka akhrintiisa axaadiida ku soo aroortay waa daciif, laa yaqra'u ljunub wala alxaydu shayan min alqur'an, xadiid daciifa weeye. Wamasu lmusxafi musxafka taabashadiisa iyo waxamlu qaadistiisa. Musxafka ilahi baa hi laa yamasu ila almutaharuun, nabiguna wuxuu yihi laa yamasana alqur'aana ilaa aahirun, qof daahira mooyaane qof kale qur'aanka yaanu taaban. Tahaaradana tahaaratu min alxadath baa loo jeedaa. Mar haddii taabashadii la diiday qaadistuna ka sii daran. Wa dukhuulu lmasjidi masaajidka gelistiisa, oo junubkiiba waa loo diiday bay leeyihiin, dee xaayidkiina waa ka sii darantay, xadadkeedaa ka daran. Waaya waawaafu iyo awaafkii oo nebigu alayh salatu salaam Caaisha iyadoo xiraaman markii ay xayday wuxuu ku uhi ifcali maa yafcalu lxaaj hayra laa tatuufi bilbeyt xataa tathuri. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa dadka xiraaman ay sameynayaan o dhan samee mar haddaad xiraamantahay, laakiin kacbada ha ku dawaafin ilaa daahir garoobayso. Iyadoo xaydla gabadhu waa iska ixraaman karta oo ixraamashada u diidi maayo xaydku, lakin wuxuu u diidaya waa maxay? Tawaaf bilbeyt. Walwatu iyo galmad iyadana waa la isku waafaqsanya, factazilu nisaa fi lmaxiid. Walistimtaacu ku raaxaysigii fii ma intii lagu raaxaysto bayna surati warukbati, xundhurtiiyo jilibka udhexaysay. Oo nebigu markii nin weydiiyey gabadha maxaa xalaal iga ah, lakamaa fowqa alizaar bui wixii guntiga ka sarreeya. Ta kale dee intaa haddii uu dhaafo waxay inuu xaaraan ku dhacay sababu noqon karta. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala ljunuubi kii janaabada qay waxaa xaaraan kaa khamsatu ashyaa, shan shay. Asalaatu tukashadii wa qira'at lqur'aani qur'aanka akhrintiisii, xadiida kuso arortay waa daciif saynu sheegnay. Wamasu lmusxafi musxafka taabashadiisa, waawaafu iyo awaafkii, wallubthu iyo nagaanshihii fi lmasjid masaajidka uu ku nagaado. Isna daliil saxiixoo u diidayaa ma jiro. Saxaabaduna masaajidka waa fadhiisan jireen iyagoo mujnibuuna ah, sida Cataa uu sheegay, Saciid ibnu Mansuur uu wariyey. Qaar masaajidka dhex deganaana waa jireen. Wayaxrumu waxaa xaaraanka cala lmuxdithi qofkii weyse jabsanaa. Muxdithku waa hayru mutawadi, kaan weyse qabin baa loo jeeda. Xadath haddii la sheego xadathul asqar buu ku dhacaya, haddaan akbar inuu yahay aan la raacin. Markaa qofkii aan weyse qabin baa halkan muxdithka looga jeeda. Halaathatu ashyaa, shayaal saddexa xaaraan ka ah. Asalaatu baa xaaraan ka ah oo qof bilaa weyse ma tukan karo. Laa yaqbal llahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Iyo waawaafu awaafkii oo salaadu isaguna nebigu alayh salatu wasalaam uu kala mid dhigay. Iyo wamasu lmusxafi musxafka taabashadiisa, iyo wa xamluhu qaadistiisa. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.